Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaani alqaa'imiin alsaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu isdul taagi doonnaa insha allahu aayaddaa suurat lancaam u dambaysa. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum ina rabbaka sariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Aayaddaasi dhinacaynu ka eegaynaa waxa weeyaan ina atafdiila takliifun bacdahu atashriifu aw atadliil. Hadduu Ilaahay dadka qaarkood dheeraad siiyo, dheeraadkaa la siiyey waa imtixaan. Waxaa daba yaalla ama in la sharfo ama in la dulleeyo. Aayaddaa waxaa u markhaati kacaya aayadda kale soo socotee Suuratu Alacraaf ku sugan. Nebi Muuse wuxuu la hadlay reer Banu Israa'iil markii ay aada uga cabsanayeen Fircoon, cabasho badan bay soo gudbiyeen. Wuxuu ugu jawaabay: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Nimankiinaa cabsanaya waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay cadowgiina halaago, kadibna idinka dal iyo dadba madax idinka dhigo, dabeedna uu eego sida yeeshaan. Waxaa usii markhaati kacaysa aayadda kale ku sugan Suuratu Yuunus: uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Ummadaha hore intay adduunka ka tegeen kadib buu Ilahay yidhi kuwiina imika jooga madax baan ka dhigay, iyo kuwii adduunka maamulayay ee iyagu kuwaa hore bedelay, si aan u eego waxa samaysaan. Marka fayandura linandura liyabtaliyakum, intaasaa isdaba taagan. Idan markaa wixii dheeraadahe lagu siiyey sharafaad dadka dheer tahay maahee, waxba ha ku barhbadhaadhine, waa balaayo iyo ibtilaa iyo imtixaanoo ama waa lagu sharfi ama waa lagu ciqaabi. Aayadda daylka mudayalku la socdaabay dhan culamada ka warrama usuulu tafsiir, usuulu tafsiir. Xagga dambe Ilahay wuxu uhi ina rabbaka sariicu lciqaab wa ina rabbaka lagafuuru raxiim. Haddii aada hagaagto ibtilaaga aad ka soo baxdo, tashriif baad leedahay oo naxariistii Ilahay iyo dembi dhaafkiisii baad helaysa. Haddaad fashilantood imtixaankaa ku fashilantana, ciqaabkii Ilaahay baa ku yaal adduun iyo aakhiraba. Waaya waxyaabaha haddaba Ilaahay dadka uu ku fadilo way badan yihin, afar baase u mudan inteennan Allah ina astureen, cid ka baxaysaana way yarta. Waa qofka madaxtinimo la siiyey, iyo qofka muruq iyo awood la siiyey, iyo midka macrifo iyo aqoon la siiyey, iyo midka maal iyo xoolo la siiyey. Soo afartaa dadkuuma badna. Inta indhuhu eegaya waa intaa, waa aqoon-yahankii, waa culimadii, waa milatarigii, waa madaxdii siyaasadda. Afartaasaa la eegaa. Dadkii kuwaa sii eegayayoo balyoolka haysta eega haddaba kuwaa ka nasta, waxba kuwa ha sii eegine. Intaa ninka aan haysanin baaba mararka qaarkood la odhan karaa malaa imtixaankiisuu sahlan. Xadiis saxiixaa jira, Abi Hureyra warinaya, Cabduraxmaan ibnu Sakhr Daws radia allahu canh. Afartaa qolo axwaashoodu ka warramaya, weliba saddex ka mid a in reer Shaamaba Abi Hureyre u yimi. Xadiidkuna waa saxiix, asalkiisuna Muslim buu ku jiraa. Wuxuu uhi bal wixii xadiidaad nebiga maqasho wax iiga sheeg, Abi Hureyrow. Soomaaliga wuxuu uhi Abi Hureyre xadiisan Abi Hureyre ka waaye ma dhegaysta buui. Wuu ugu xadiis badnaa asxaabta, duca nebi buu helay. Marka wuxuu uhi niyo waan kuu sheegayaa. Intaa markuu ihi intaanu sheegin buu xoogaa yaro muraaqooday, markaasuu yaro hifiifleeyey. Suu yihi haddana waan kuu sheegayaa wixii aan nabiga ka maqlay. Haddana wuu muraaqooday sidii wax suuxaya oo kale. Saddex jeer markay sidaasi ku dhacday ayaa markii dambe uu soo meeraabayoo wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay aakhire Ilaahay wuxuu keenayaa qof mujaahid ah. Markaasuu leeyahay Ilaahay ow jihaadkii baan galay, daraaddaa baan u dagaalamay sidaadii fartay, halkaasaan ku soo shahiiday. Ilaahayna wuxuu leeyahay mee been baad sheegtay, waxaad u dagaalantay si loo yidhaahdo waa geesi, intiina waa laguu yidhi.
Intaa markuu Ilaahay yidhaahdaabay malaa'igtuna odhanayaan kadabt, been baad sheegtay, iyaguna way eedaynayaan. Halkaasaa warkiisa ku xidhmaya. Haddana nin labaad baa la keenayaayoo qaariya, Qur-aanka ku qabowsaday, aada u yaqaana. Riwaayooyinka qaarkoodna caalim bay ku darayaan, riwaayada Muslim caalim bay leedahay. Waxaa Ilaahay uu leeyahy wixii aan soo dejiyeen rasuulkayga ku soo dejiyey baan ku baray, maxaad kaga camal fashay? Dee Ilaahay waan ku cibaadaysto, dadkii baray oo waan dadaalo, wuu isbaraxaya, waxbuu sheegaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay kadabta, been baad sheegtay, beenaalaad. Waxaad wax u akhriyaysay ama dadka wax u baraysay si loo yidhaahdo waa caalim, waa qaari, aninku cilmi badana, anigu Qur-aanka muxuu yaqaana, khatar cadiim. Intiina dee waa lagu yidhaha maxaynu isleenahay? Malaa'igtuna waxay leeyihin been baad sheegtay, sidaasu ahaa waxaad dadka wax u baraysay. Haddana waxaa la keenayaa nin maalqabeena. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xoolaan kuu dhiibay, adduun baan kuu dhiibay ilaa aanaad cidba u baahaninba, adigunbaa laguu baahan jiro, wax la weydiisan jira, maxaad kaga camal fashay maalkii? Wuxuu leeya Ilaahw dee meelaha khayr kaleaan ku bixiyo, halkaasaan ku bixiyo. Ilahay wuxuu leeyahay beenaalaad, waxaad wax u bixinaysa si loo idhaha deeqs, war ninku deeqsiisan, maasha Allah, intaasaa ujeeddadaadu ahayd oo wadahan yarayd, intiina waa lagu yidhi. Malaa'igtuna sidoo kale u eedaynayaan. Abi Hureyra saddexda u horeeya naarta Ilaahay lagu hurinaya waa saddexdaas, ogowgu nebigu wa awalu man tuscaru bihim annaar, wanacuudu billahi min dalik. Ilahay baynu ka magan galnay. Qofkii isaguna madaxtinimo la siiyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qof kasta oo Ilaahay uu ummad madax uga dhigay oo adduunka ka tegaya wahuwa gaashun, isaga oo calayhim iyo isagoo qish ku sameeyo aan daacadu ahayn dadkaasee ka danaystay, xaraamun calayhi raa'ixatu ljanna, jannada udgoonkeeda ma arkayo. Madax wuxuu ahaa si ummadda uga muraadsado maalka iyo awoodda iyo waxaa dadkunbuu ka muraadsanayay. Ilaahay jannada udgoonkeeda waa ka xaaraantinimee buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam. Qof janno loo diidayna warkiisu waa naaru, Allah inaga nabadgeliyo. Xadiid kaloo saxeexayn ku sugan nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofku maalinta qiyaamaha 10 qofkii ka madax ahaa, iska daa cid kale, 10kii u madax ahaa, ama sharkad horjoogaha ka ama qabiilo ama danguud, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa iyadoo labada gacmood qoorta ku xidhan yihin, ama camalkiisaa furi ama camalkiisaa ku hayn, wuu kartiinadaysan yihi. Qofka mas-uulkii maalinta qiyaamaha isagoo kartiinaday ku xidhantahay buu imanaya. Maxkamadda saasaa lagu keenaya. In badan buu wax dadka xidhxidhaye u xidhan yihi. Marka ama birigiisi iyo cadligiisi iyo camalkiisiibaa ka furi, markaa halkaa ku caddaatay inuu caadiliya, halkaasuu ka bixiyo jannadu u kici, ama isagoo sii xidhan ayaa naarta lagu arooray. Marka macrifadii iyo maalkii iyo muruqii iyo cududii iyo cilmigii wixii oo dham halkaasay mareen. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu la hadlay dadka fuqarada, xadiid saxiixa, wuxu uhi dadkiina fuqarada waxaan idiin sheegayaa dadka maalqabeenkii maalinta qiyaamaha markay waa faqiirkii saabirkaha ku sabrayay balaayada iyo hanigii shaakirkahaa deeqdu Ilaahay siiye ku mahadnaqa wey ka laga hadlaya. Waxay ka horeynayaan 500 maalin barhkii bay ka horeynayaan oy jannada ka horgelayaan fuqaradu dadka maalqabeenka ah. Maalinka barhkiisuna oo 500 oo sano la dharayay, 500 oo sano maalin barhkii oo dherarkiisu yahay bay jannada uga horeynayaan fuqaradii dadkii maalqabeenka ah. Imisay soo busaaradsanayn dee xayraan ku noolaayeen, kanina uu kariim ku faraxalanayay iyo cadar. Marka runtii arrimuhu sida la moodaya maaha. Waxaynu markaa halkaa ka fahmnay tafdiilka Ilaahay uu cid siiyo ee uu dheeraad siiyo. Intaa aynu sheegayna dadku saa indhaha loola eegayo dheeraad lagu siiyey waa liyabluwakum waliyandura walinandura. Waxaa daba taagan ama tashriif buu ku mutaysan oo waa la sharfi ama waa la dullay. Marka miisaanka imtixaankaynu saarannahay, qofka taa ku baraarugaana dee inuu badbaadaa laga yaabaa. Kii kalena wuxuu ka dhigan yahay islaantii la furay ee loogu yimi aqalka iyadoo alaabtii hagaajinaysee lagu yidhi isma og weli dhigii bay aslaysaa. Waa mid la furay show oo ay ahayd inay guriga iskaga tagtay bay kuleeyihin Soomaalidu. Gurigiibaabay hagaajinaysaa, dhigihii iyo wixii bay hagaajinaysaa. Dadkii u yimi baa waxay yidhahaan isma og weli dhigihii bay aslaysaa. Adigu weli waad ku xaragoonaysaa deeqdan, mana ogid waxa kaa dambeeya. Allah ina asturo.
Wahada ma aqulu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.